الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigeen waa Alleh, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, dariiqii xaqa ahaa qaaday, bishaaro ayaa u sugnaatay, liibaan ayaa u sugnaatay. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saa ayaa lagu odhanaya inaynaan baqin, yacni fii ma tastaqbiluunahu min umuuri alaakhira, waxaad qaabilaysaan arrimaha aakhira ka ah. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, inaynaan tiiraayoon waxaad adduunyada uga soo tagteen, ahel iyo maal ka ahaa. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysaa lagu odhan jannadii aad ahaydeen kuwii loo yabahoo loo ballan qaaday. Waayo, istiqaama ayaad ku sugan tahay cala nahji asalafi wa cala alcaqiidati asalafiya, nahjigii xaqa ahayd ayaa ku taagantahay. Wuxuu liibaan u sugnaaday liman caasha xayaatuhu cala alcaqiidati asalafiya, cala nahji asalafi wa cala Ilaah subxaanahu wa tacaala oo waafajiyey barashada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, xifdin, fahan, ku camalfal, waa liibaanay fi dunya waalaakhira. Arrinkaana Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku sugo kuna fahmayo kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi asaalix, fahamkii salafka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu baray saxaabadiisa ay uga qaateen, taabiciintii uga qaateen, atbaacdoodii uga qaateen. Dariiqada qofka qaadaana waa liibaanay fi dunya waalaakhira, waa midka liibaanay liibaanta xaqa ah fi dunya waalaakhira, manhajka xaqa ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku odhanayaa: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayadda cadiimkaa bal ku tadabbur. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwa yidhi rabbigeen waa Alleh, humma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, dariiqii xaqa ahaa qaaday, bishaaro ayaa u sugnaatay, liibaan ayaa u sugnaatay. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saa ayaa lagu odhanaya inaynaan baqin, yacni fii ma tastaqbiluunahu min umuuri alaakhira, waxaad qaabilaysaan arrimaha aakhira ka ah. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, inaynaan tiiraayoon waxaad adduunyada uga soo tagtay, ahel iyo maal ka ahaa. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraystaa lagu odhan jannadii aad ahaydeen kuwii loo yabahoo loo ballan qaaday. Imaam Abu Xaatim raximahu allahu tacaala wuxuu uga wariyey Zayd binu Aslam, wuxuu ka wariyey bishaaradaa markuu fasiraya inuu yidhi: yubashiruunahu cinda mowtih wa fii qabrih wa yowma bacih. Zayd binu Aslam raximahu allahu tacaala wuxuu odhanayaa bishaarada mu'miniinta loo bishaaraynaya, qofkaa muuminka oo liibaanay loo bishaaraynaya, wuxuu odhanayaa yubashiruunahu cinda mowti, markuu dhiman rabo agtiisa.
Waa u bishaaraynaya malaa'igta Ilahay u soo xaadiraya. Malaa'igta Ilaahay ayaa u soo xaadiraysa, u bishaaraynaya: Yaa ayatuha nafsu mudma'inna, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Sida ayay ku odhan, rabbu khayru qadbaan xaggiisa u soo baxaya ku odhan. Waa midkii toosnaa cala alistiqaama, cala alnahji asalafi wa cala alcaqiidati asalafiya wa cala altawxiid. Midka ku sugnaa manhajkii salafigaayo xaqa ahaa, caqiidadii saxiixa ahayd, caqiidat altawxiid, midka ayaa liibaanaya. Wuxuu odhanayaa cinda mowtihi waa u bishaaraynaya, wa fii qabrih, qabrigiisa dhexdiina waa ugu bishaaraynaya, wa yowma bacfih, maalinka soo saarkiisoo la soo saarayna waa u bishaaraynaya. Ma aragta, sidaa ayuu ku fasirayaa Zayd bin Aslam raximah allahu tacaala. Marka qof yahow muslimka, dariiqada xaqa ah ku taagnaaw, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana habaad weydiiso. Qofka dariiqadaa toosan qaada, istiqaama, waa liibaanay adduun iyo aakhiro. Fii dammi alkalaam lilharawi waxaa ku sugan Abu Caaliya Alrayaaxi raximahu allahu tacaala inuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, markuu fasirayo, akhlasu ddiina waalcamala waaldacwa, ay Ilaahay ay u qaalis yeeleen, waxay u qaalis yeeleen Ilaah subxaanahu wa tacaala diinkii, camalfalkiisii, dacwadii Ilahay dartii ay u gudanayeen. Ma aragta, dadka waa liibaanay. Sheekh Axmed Annajmi raximahu allahu tacaala markuu aayaddaani ka warramayo cinda qowlihi waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, wuxuu odhanayaa: laa takunu hadihi albishaara ila man caasha xayaatuhu cala alnahji asalafi wa cala alcaqiidati asalafiya, caqiidat altawxiid. Intaha kalaamuhu raximah llah. Wuxuu odhanayaa Axmed Annajmi alcaalim alsalafi raximahu allahu tacaala, bishaaradaani uma ahan, ayuu odhanayaa, laa takunu hadihi albishaara ilaa man caasha xayaatuh, ilaa qofka ku noolaaday noloshiisa cala anahji asalafi, dariiqii salafiga, dariiqii toosnaa, dariiqii salaf asaalix iyo caqiidat asalafiya, caqiidadii salaf asaalix, caqiidat tawxiid. Kaa weeye midka ehelka u ah bishaarada. Cid kastaa darsan mayso, cid kastaa shaqa kuma lahan. Qof yahow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiye, ku mahadi.